Salaan kadib, maanta waa maalin weyn oo aynu muujinayno sida aynu u garab taagannahay ciidankeenna daljirada ah ee u taagan difaaca nafteenna, dalkeenna iyo diinteenna. Waa maalin weyn oo aynu muujinayno sida aynu uga soo horjeedno inaynaan marna aqbalayn in wax loo dhimo sharafkeenna iyo nolosheenna. Anigoo hadalka soo koobaya, waxaan rabaa inaan ardayda iyo marti sharafta kaleba u bayaaniyo oo aynu hortay marka koowaad isaga jawaabno laba su'aalood oo kala ah: horta cidda aynu la dagaalamayno ee dhammaanteen aynu ka soo horjeedno, ee weliba sida wadajirka ah ee loo dhanyahay aynu uga soo horjeedno, horta yay tahay? Waxaan u malaynayaa wacyiga hadda jira dhammaan bulshadu fikirka aynu la dagaalamayno waa ka dheragsan yihin, laakiin dee cidda aynu la dagaalamayno waa cidda uu inoo sharaxay nabigeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waa kuwuu nebigu tilmaamay haddii uu soo gaari lahaa inuu la dagaalami lahaa, weliba uu u leen lahaa sidii loo laayay qowmu Caad iyo Thamuud. Waa kuwa nebigu sal allahu alay wasalam uu inoo sheegay meesha aynu ku soo gaarno oo aynu kula kulanno inaynu kula dagaalanno, innaga oo weliba Ilaahay hortii ajar ka helayna. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: fa aynamaa laqaytumuuhum faqtuluuhum fa ina fii qatlihim ajrun liman qatalahum. Nimankaas meeshii lagula kulmo, ama goob dagaal ha ahaato ama goob kale ha ahaatee, in lagula dagaalamo, weliba Ilaahay horta waxaynu ku helaynaa ajar baynu ku helaynaa. Nimanka aynu la dagaalamayna horta waa nimanka noocaas ah. Madaxda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee culummadu ay u horeysana way inoo sharaxday in la dagaalankooda mar kasta aynu ajar ka helayno. Cidda aynu taageerayno ee aynu garab taagannahayna waa cidda naga hortaagan, oo ah ciidankeenna qiimaha badan ee mudan salaad kasta oo aynu tukanno inaynu u ducayno, wax kasta oo garab istaaga oo aynu awoodnana inaynu la garab istaagno. Haddii mas-uuliyadda ina saaran shacab ahaan dhammaanteen ay middaa tahay, aniga oo saaka ku hadlaya afka ururka macallimiinta gobolka Nugaal, waxaan rabnaa inaannu shaacinno inaannu qayb ka nahay taageero nooc kasta oo ay tahayba. Taageerada saaka halkan ay kaga dhawaaqi doonaan madaxda kala duwan ee qiimaha badan ee hortayada taagan. Runtii barnaamijkanna macallimiintu horay u bilaabeen oo si isxilqaan ah ayaanu hore ugu talagalnay wixii awood ah oo innaga macallimiin ahaan iyo arday ahaan iyo maamul ahaan innagoo kaashanayna inaannu ciidanka iyo dowladda ku biirinno. Haddana qayb baanu ka nahay, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala tabartayadu inta ay tahay inaanaan waxba hagran. Ugu dambeyn waxaan kusoo gaabinayaa qowlkii Eebbe subxaana wa tacaala uu leeyahay: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin wa ina jundana lahum lgaalibuun. Dhammaantiin guul baan idin rajaynayaa. Runtii maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda Alxikmana si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaad hormuud u tihiin horumar kasta oo xilligan waddanka ka jira. Ustaad Cabdi Xisi iyo macallimiintiisana aad baan mar labaad ugu mahad celinaya. Dhammaantiin aad baa u mahadsan tihiin.
Dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.